Nafaqada naxariista eebaay, niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa subax Sabdiya, taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 9-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2021. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kastaan idiin soo gudbino marka laga reebo subaxnimada Jimcada.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii Alla idmo, 100 sano jir loo haysto dilka kumanaan qof, kaas oo lasoo taagay maxkamad, islamarkaana dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen.
Qodobada kale ee saakaan idinkugu hayno barnaamijka waxaa qeyb ka ah duqnimada ama waayeelka amaba gabowga oo la ogaaday inuu yahay cudur islamarkaasina la daweyn karo. Warbixin cajiiba oo barnaamijka aan idinkugu diyaarinay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waa hagaag, dadku waxay isweydiinayn qof gaboobay sidee loo daweyn karaa?
Waa arrin la yaab leh.
Waxaan soo xigan doonaa khubaro dhanka sayniska oo arrimahan ka hadlay, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii gudaha iyo dibadda 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay caalamka oo dhan ayaan qeybka barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa qeyb ka ah wararkii arrimaha UK. Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay, niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Intaanu u gudagelin warbixinada barnaamijkan ugu talagalnay, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii gudaha iyo sidoo kale dibadda 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay. Socday ayaa inoo soo koobaysa.
Xildhibaano ayaa waxa ay ka digeen in la tarxiilo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boorame. Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay uga digayaan in mar kale ay musaafuriso dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ceeb iyo fadeexad ka dhalatay dadkii sida qasabka ah looga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland ay si weyn uga soo horjeeday tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, ayna halis gelisay sumcadoodii. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay diyaarado kusoo qaadi doonto dadkii Laascaanood laga soo barakiciyey.
Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbi, hada adcafu min aliimaan. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiinah oo soo magan galay halkan Somaliland in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dawladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dawladnimadu dadka ma qixiso, dawladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dawladnimadu dad ladnaa, dawladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin, masaakiinta ka digtoonaada. Reer Boorow waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan Jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf sharaf ma leh, karaamo ma leh, aakhirana meel fiican kuma laha.
Guddiga gurmadka Koonfur Galbeed u xil saartay dhibaatadii loo geystay dadkii kasoo barakacay magaalada Laascaanood ayaa xalay kulan la qaatay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Waxay sidoo kale la kulmeen guddiga heer dowlad goboleed ee Puntland ee u xil saaran caawinta dadkaasi. Guddiga ka socday Koonfur Galbeed ayaa warbixin guud waxay ka dhageysteen madaxda ay kulanka la qaateen, iyagoo dhankooda uga warbixiyay ujeedka safarkooda iyo muhiimadda ay leedahay in labada maamul ay si wadajir ah uga shaqeeyaan samata bixinta dadkan lasoo barakiciyey. Guddiga ayaa qorsheynaya in beri ay booqdaan goobaha dadka ay sida kumeel gaarka ah loo sii dejiyey amaba ugu nool yihiin, iyadoona ay jiri doonaan duulimaadyo toos ah oo dadka ay doonayaan inay ku laabtaan lagu geyn doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay sheegeen in dadkaan awoodin in gawaarida ay raacaan lagu qaadi doono diyaarado. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulan muhiim ah oo ku saabsan horumarinta ahmiyadda maaliyadda. Wasiirka ayaa waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika. Waxaan kulan muhiim ah oo natiijo kasoo baxday la qaatay madaxda sare Bangiga Adduunka oo uu ugu sareeyo madaxweyne ku-xigeenka bangiga ee qaaradda Afrika iyo shaqaalaha la shaqeeya, ayuu yiri Wasiir Beyle. Waxa uu sheegay Wasiir Beyle in kulankaasi si weyn looga hadlay dib u habeynta arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurka corona. Waxa aan diiradda saarnay dhamaystirka hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka iyo sidii loo socodsiin lahaa taageerida Bangiga Adduunka ee wax ka qabashada saameynta COVID-19 ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo musiibooyinka dabiiciga ee gobolladeena qaar ka dhaca, ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Turkiga ayaa diyaarado dagaal waxa uu ka dalbaday Mareykanka. Turkiga ayaa ka codsaday Mareykanka inuu ka iibiyo 40 diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaan F-16 iyo weliba ku dhawaad 80 qalabka lagu casriyeeyay diyaaradaha dagaalka. Xukuumadda Ankara ayaa dooneysa inay casriyeyso ciidankeeda cirka kadib markii uu Mareykanku ka iibin diiday diyaaradaha dagaalka noocii u dambeeyay ee F-35 kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada wadan. Codsiga Turkiga ee weli maraya heerka bilowga ah ayaa u baahan inay ansixiyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo weliba Koongareeska. Telefishinka NTV ee Turkiga ayaa sheegay in diyaaradaha iyo qalabka ay dalbatay xukuumadda Ankara ay u kici doonaan lacag dhan 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Turkiga ayaa kal hore codsaday in laga iibiyo in ka badan 100 diyaaradood oo nooca F-35, hase ahaatee waxaa laga soo saaray barnaamijkaasi sanadkii 2019-kii kadib markii uu soo iibsaday habka difaaca gantaalada ee Ruushka ee loo yaqaan S-400. Mareykanka iyo Turkiga oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sanadihii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadaha Suuriya, xiriirka Ankara iyo Moscow, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada uu Turkigu ka wado bariga badda Mediterranean-ka. Dadka ka faalooda arrimaha gaashaandhigga ayaa sheegay inay adag tahay in Koongareeska Mareykanka uu si sahal ah u ogolaado in diyaaradaha dagaalka laga iibiyo Turkiga. Inkastoo Mareykanku uga digay Turkiga iibsashada hubka Ruushka, ayaa haddana madaxweyne Erdogan waxa uu toddobaadkii hore muujiyay inuu doonayo dalab labaad oo gantaalada S-400 ah inuu u dirsanayo Moscow, tallaabadaas oo ka careysiin doonta Washington. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay inay dooneyso in maamulka Biden Uu wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Sida ay daabacday jasiiradda Forbes, ciidanka cirka ee Turkiga ayaa haysta in ka badan 200 oo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Xildhibaano ayaa waxa ay ka digeen in la tarxiilo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boorame. Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay uga digayaan. Xildhibaano ayaa waxa ay ka digeen in la tarxiilo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boorame. Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Daawadayaal, intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkaas, wuxuuna idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana daawadayaal, waxaan eegeynaa wararka arrimaha UK. Maxaa ka cusub saaka, Axmed?
Waxaa aada loo hadalhayaa Britain ayaa dib u habeen waxa ay ku sameysay dalalka ku jira liiska cas ee dadka soo booqanaya dalkaasi sabab la xiriira COVID-19-ka awgeed. Dadka kasoo jeeda ee dalalkan haysta baasaboorka Britain oo keliya ayaa loo ogolaan doonaa inay tagaan UK, kuwaas oo galaya karantiin, iyadoo dadka caadiga ah ee dalalkan u dhashay ay mamnuuc ka ahayd in Britain ay galaan. Dadka ka yimaada dalalkan marka ay xuduudaha Boqortooyada Ingiriisku soo galaan, waxaa la geynayaa hoteelo ay dowladdu qorsheysay, halkaas oo ay ku galayaan karantiil. Haddaba Britain ayaa liiska cas waxay ka saartay 47 dal oo kamid ah kuwii ku jiray laga bilaabo 11-ka bishan oo Isniin ku beegan, waxaana shuruud looga dhigay in ay qabaan tallaalka COVID-19, waxayna ay kala yihiin dalalkaas Afghanistan, Angola, Argentine, Bolivia, Botswana, Brazil, Burundi. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Congo Democratic Republic. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah wadamada Eritrea, Ethiopia ayaa kamid ah, Faransa ayaa kamid ah, Indonesia ayaa kamid ah, Malawi ayaa kamid ah, Mexico ayaa kamid ah, Mongolia ayaa kamid ah, Mozambique ayaa kamid ah, Neymar ayaa kamid ah, Namibia, Nepal iyo sidoo kale Philippine. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah wadamada Rwanda, Seychelles, Sierra Leone, Somalia, South Africa, Sudan, Tanzania, Thailand iyo sidoo kale wadanka Tunisia, Uganda, Uruguay, Zambia iyo sidoo kale Zimbabwe. Dhinaca kale, dadka reer Britain mar dambe laguma talin doono in ay ka fogaadaan fasaxyada 11-ka meelood ee ay ku jiraan Bahamas, Jamaica iyo sidoo kale Cameroon ayaa qeyb ka ah, sida ay shaaciyeen xafiiska arrimaha dibadda dalka Britain. Isbedelku waxa uu sahlayaa dadka booqanaya goobtan inay helaan caymiska safarka. Laga bilaabo Jimcaha, xafiiska arrimaha dibadda dalka Britain ayaa talidiisa waxa uu ku qaadi doonaa dhammaan safarka aan muhiimka ahayn ee Bahamas, Cameroon iyo sidoo kale wadanka Jamaica. Hase yeeshee, dad badan oo dunida daafihiisa ku dhaqan oo haystay baasboorka dalka Britain islamarkaana ku sugnaa wadamada liiska casaanka ku jira ayaa aada ugu walwalsanaa, waxaana kamid ah wadanka Soomaaliya. Dadka haysta baasaboorka Britain ee Soomaaliya ku sugan waa ay tegi karaan dalka Britain, keliya waxay buuxin doonaan shuruudaha ay soo saartay dowladda Britain.
Waayahay daawadayaal, haddii intaasan ku dhaafno wararkii arrimaha UK iyo xayiraadaha ee COVID-19, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddaan usoo noqono warbixinadeena kale, waxaa leeyahay duqowga gabowga ayaa la ogaaday inuu yahay cudur, waxaana loo helay daawo. Haddaba warbixintaas Fardowse Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Subax wanaagsan ayaad daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan, sidoo kale barta Facebook ayaa si toosa noogu daawanaysaan. Bal markan haddii aynu eegno warbixinta kale, 100 sano jir loo haysto dilka kumanaan qof. 76 sano kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, mid kamid ah ilaaladii hore ee xero dadka lagu ururin jiray ayaa maxkamad lasoo saaray, iyadoo loo haysto inuu ku lug lahaa dil in ka badan 3000 oo qof oo lagu dilay xerada ay dadkaasi ay ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Berlin ama u dhow magaaladaas. Ninka la yirahdo Joseph ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa toogashadii maxaabiis laga soo qabtay Midooda Sofiyeeti dagaalkii iyo sidoo kale dilka dadka kale ee gaaska loo adeegsaday. Waqtigii lagu saari lahaa maxkamadda dembiyaashii xilligii Naaziga waxa uu dhammaan wuu sii dhammaanayaa si ay u wajahaan cadaaladda, waana eedeysanaha ugu da-da weyn ilaa iyo haatan oo maxkamad lasoo taago.
Sanadihii lasoo dhaafay unbay ahayd markii xubno ka tirsan Naasiga oo darajooyin hoose ahaa lasoo taagay maxkamad 10 sano ka hor. Xukunkii waardiyihii hore ee SS John ayaa keenay sharci awood u siinaya xer ilaaliyaashu in ay dadka gacan ka geystay dembiyadii Naasiga dagaalkii labaad ee dunida in lagu soo ogo dacwad. Ilaa iyo markaasi kadib, waxaa lagama maarmaan ah in la cadeeyo eedeysanaha ka qaybgalkiisa dembiga lagu soo ogay. Waxa uu ku yimid banaanka hore ee maxkamadda kursiga curyaamiinta isagoo wata boorso. Wuxuu markaa soo galay kaalmaystay alwaax lagu kutubo, wuxuuna sidoo kale haysay feelkiisa, iyadoo halkaasi ay joogeen dad aada u fara badan oo maxkamadda goobjoogka ah. Joseph ayaa ku noolaa agagaarka Brandenburg sanado badan, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ahaa qofkii hayay furiyaasha xabsiga, mana uusan ka hadlin maxkamadeyntiisa. Qareenkiisa oo layihahdo Stephen Watercam ayaa waxa uu sheegay maxkamadda in eedeysanaha aanu wax faallaha uu ka bixi doonin dhageysiga dacwadda lagu soo ogay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ku hadli doonaa xaaladiisa gaarka ah dhageysiga Jimcaha soo socda. Joseph waxa uu ahaa 21 sano jir markii ugu horeysay ee uu noqday waardiye xabsigaasi sanadkii 1942-dii. Haatan da-diisu waa 101 sano. Waxaa la go-aamiyey inuu awoodo inuu kusoo hormuuqdo 2 saac iyo bar maalintii maxkamadda. Maxkamadda ayaa lagu wadaa in ay sii socoto ilaa iyo bisha January ee sanadka soo socda. Dacwad oogaha oo la yiraahdo Crile waxa uu sheegay in maxkamadda in dilkii nidaamsanaa ee ka dhacay xeradaasi intii u dhexeysay sanadihii 1941-dii ilaa 1945-tii, eedeysnu wuxuu qiray inuu si ula kacahi oo ogaalkiisu uu joogo oo taxano leh uu fuliyey awaamirtii la siiyey, isagoo raallina ka ahaa maadaama uu waardiye ahaa. Tobanaan kun oo ruux ayaa ku dhintay xeradii uu furihiisa hayay oo ku taala waqooyiga magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, oo ay kamid yihiin dagaalyahanada iska caabinta Yahuudda, siyaasiyiinta mucaaradka, khaniisiinta iyo sidoo kale maxaabiistii dagaalka. Qolka gaaska ayaa lagu rakibay xeradii ay ku sugnaayeen sanadii 1943-dii, iyadoo xeradana lagu xasuuqay dad gaaraya ilaa 3000 oo qof markii lagu dhawaaday intii lagu sii siqayay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, taasoo loo arkayay in aan maxaabiistani lasii dayn karin. Xeer ilaaliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey toogashada loo geystay dad fara badan. Hase yeeshee, ninkan ayaa waxa uu xilligan wajahaya dacwad adag oo la xiriira dilalkaasi.
Waayahay daawadayaal, warbixintaasi haddii intaas aan ku dhaafno, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaana barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho waa naga intaa. Barnaamijka Axmed ayaa soo saaray, anigoo Socdiya Axmed Xasan ayaa barnaamijka idiin tabinayna. Firdooso way nagala qayb gashay, kaamiradana waxaa kaaga injineer Sakari Ibraahim Cali Sahnuuni. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, barnaamijka mid laacin intayna dib ugu midoobeyno, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Nabadee.